Waa idin salaama dhammaantiina meel kasta iga daawanaysaan. Kusoo dhawaada Som Science 101. Maanta isbarbardhig waxaan ku sameynaynaa Hubble Telescope iyo James Webb Space Telescope ama JWST ayaa laga soo gaabiyey. Labadan telescope waa casri. Midkaas waa 90-meeyadii, midkaana waa 20 century hadda aan ku jirno aa la sameeyey. Midkan waa ka lacag badan yahay kaasi, kanaa lacag badan. Kan waxaa lagu sameeyey billions dollar ayaa lagu sameeyey, kaasna wuu ka yaryahay lacagta lagu sameeyey. Labadoodana waxay u kala casrisan yihiin iyo waxay ku kala gedisan yihiin aa idin kala sunaa. Marka koowaad, kusoo dhawaada Som Science 101 YouTube-keena iyo Facebook-keena, TikTok-keena Mr Samana noogu qoran. Weli haddaana follow na soo dhihin YouTube-keena, subscribe noo saar, like noo qabo. Facebook-keena follow na soo dhih, like noo. Dadkee muhiimadda usoo gudbiyay fiidiyoyaashan waxay tahay jiilkeena da'da yar inay ka faa'iidaystaan. Ummad waxaa jirta aana Soomaali ahaynin oo 24 sac commentigeeda wax xun kusoo qorqoro. Markaan adinka ha raacina dadkan. Waa dad oo hadday arkaan qof xoogaa yar aqoon yar oo leh oo Soomaalida wax usoo gudbinaya, hadday arkaan waxaa lagu noqdaa mucaarada lagu noqdaa. Waa la ogyahay, looma rabo Soomaali inay horumar gaarto, lama rabo Soomaali inay aqoon yeelato, lama rabo Soomaalida inay wax fahamto. Calaa kulli xaal, videoga belfo gaarsiiya, subscribe noo saar, like noo saar. Waana mahadsantaa daawashadiina. Aad aad idinkaga mahadcelina dadkiina subscribe noo saar YouTube-keena iyo like noo saar, Facebookana follow na soo dhahay oo adresska iyo like noo saarto. Waana mahadsantahay daawasha saar, share noo saar, waana mahadsantahay. So waxaa isla fiirinaya marka koowaad masaafo ahaan inta u jira Hubble Space Telescope. Hubble Telescope intuu masaafo ahaan dhulkeen u jira isla soo fiirino. So sawirkaana ku arkeynaa Hubble Telescope iyo kulligood intay masaafahaan u wada jiraan dhulkeena. Waxaa aragnaa gacantaada oo bidixda markaa fiirisay, kor waxaa ku qoran Hubble Telescope ku qoran, hoosna tiraa ku qoran. Tiradaas waa inta dhulkeen masaafahaan oo kaga jiro weeyaan. Waa circlekaas cagaarka kor kaga wareego, asaa iskale, asaa ku wareego. Wuxuu yare ka hooseeyaa keli, maxaa lahay, International Space Station ayuu ka hooseeya. Asi wuxuu noo jiraa 570 kilometer masaafahaan dhulkeena markii hawada la aasto. Haddaa masaafahaan laga hadlayo, badanaa bishaa la fiiriyaa. Bisha dhulkeena intay u jirtaa waa u jirnaa 384,400 kilometer ayay dhulkeen u jirtaa. Waa ujeednaa dayaxa intaasu noo jiraa. Waxaa kale isla fiirinaa masaafo ahaan intuu noo jiraa James Space Webb JWST. Hadda ahaan masaafo ahaan dhulkeen inta u jiraa, masaafo ahaan wuxuu u jiraa 1.5 milyan kilometer. Masaafo ahaan intay dhulkan u jiraan waa isla soo aragnay. Midna wuxuu u jiraa 1.5 milyan kilometer ama 930,000 miles ayuu u jiraa dhulkeena. Kan kaleedna waa isla soo aragnay, 570 kilometer ayuu dhulkeena u jiraa. Calaa kulli xaal, so mid kasta sawiro ayuu soo gudbiyaa. Waxyaabaha sawirada aad daawan dhammaantooda waxaa soo wada gudbiyo labadan waay. Sanadihii 90-meeyadii ninkaana soo gudbi jiray, Hubble soo gudbi jiray, laakiin hadda inkastoo still Hubble sawiradu wuu soo gudbiyaa, laakiin kan ayaa ka casrisan, James Webb kana ka casrisan. Labadoodaba waa telescope oo hawada sare loogu talagalay dhagaxaanta soo socdaan, xidigaha dhimanayaan, maxaa la dhahay, planetyada oo dhulasha oo se wuxuu isku bedelayaan. Midkan wuxuu kaga casrisan yahay oo kan karo kan haddii lacala hadda dhulka maalin aan kale K2-18b aan dhahay mataqaanaa oo meel fog noo jiray asagaa soo helay. Markuu ku fiiriy wuxuu ogaanayaa kan wuxuu ku tusinayaa nolosha meesha jirta. For example, hadday dhulkeena lagu soo aadiyo, dhulkeena si toos loogu soo aadiyo, wuxuu arkayaa mataqaanaa dhulkeena nolosha. Anaga waxaa neefsanaa carbon aa sii deynaa, sax? Waxaa qaadanaa oxygena qaadanaa. Atmospherekeena wuxuu ugu badan nitrogenka ugu badan, sax? 70% nitrogen ay kuleeyihiin, 21 meelahaas camalna waxaa ku jirta oxygen, ilaa 23 iskale oxygen iskale, inta kalena carbon dioxide iyo waxyaabo kaleeda waay. Maadooyinkaas ayuu si toose oo detect ugu sameynaa ayuu arkayaa. Saas darteeda waxaa lagu leeyahay dhulasha dhul ka mid a laakiin aad noogu fog ayaa waxaa lagu arkay waxyaabaha oo xeebaanada, xataa kuwa badda ku jiraan, waxay sii dayaan carbonka hawada kasii dayaan oo magac kale leh hadda aanan xasuusanin ayaa lagu arkay dhulkaas. Haddii marba xeebaanada waxay carbonka hawada kasii dayaan oo neefta ahaan u sii dayaan, haddii oo lagu arko, means macneed waxay tahay xeebaano anaga naga gedisan oo biniaadan ahayn ayaa ku nool. Biniaadanka wuxuu sii dayaa carbon dioxide ama CO2 ayuu aan neeftaada aa sii daysa, sax? Markaa neefta aa qaadata oxygen, laba oxygen aa qaadata, sax? Waxay sii daysaa carbon CO2, waxay sii daysaa hal carbon iyo laba oxygen oo isku daray oo combine isku ayaa sii daysa. Ama gaariga marka uu shidan yahay xag dambe wuxuu kasii dayaa CO2, waxaa loogu yeero carbon dioxide. Laba oxygen, hal carbon isku daray waa CO2, sax? Oo sun ah. Bani aadankana ma neefsan karaan kaasi. Waa inay haddaa meel ay ku jirto waa dhibaatay kugu geysan kartaa, sanbabahaaga ayay dhibaato u geysan karaa. Hada calaa kulli xaal sawirada ay qaadeen aa isla fiirin. Intaas waa example ahaan saa u fahmno waxyaabay u sameeyaan. Marka sawirka koowaad ayaan tusinayaa.
So sawirkan hadda ay arkaysiin waxaa waaye, waxaa qaaday Hubble Telescope. Waa planet ama cirjiir, ama cirjiir ay Soomaalida ugu yeeraan, ama Jupiter. Waa aada u weyn yahay. Dhibacdaas yar ee arkaysiin oo casaanka ah oo yar oo gees kuugu taalo, waxaa lagu leeyahay 100 xaba dhulkeena way gali kartaa. Weyninka dhulkan uu la egyahay, Allah subxaana watacaala aa weyn, Allahu akbar aan leenahay. Laakiin asiga aad aad u weyn yahay, waana planet meel loogu istaago dhul oo si dhulushan had kale aad iisoo sheekeeyey ma leh, meel loogu istaago bani aadam ku istaagi kara ma leh. Asigana waa dabeelo aad aad u xoog badan iyo volcano iyo waxaa ka dhacayaan iyo maxaa lahay, hawadiisna xataa maaha meel bani aadan oo ku neefsan karo. Waa hawadiis waa sun waaye. Bani aadanka haddaa tagaan daqiiqad ma kusii nooleys, horaa ka dhimanaysaa. So asiga ayaa qaaday, kaas ayaa qaaday, Hubble qaaday, laakiin kan James Webb Telescope baa qaaday. Labadooda sawir way kala gedisiin. Ogow, labadoodaba waxay isticmaalaan infrared light. Waxa la dhahay ee isticmaala infrared light waxaa waaye false color. Sawirada saxda kuma tusinayaan, sawiro oo iyaga soo farsameeyeen ayay ku tusinayaan. Laakiin sawirada saxda haddaa diyaarad a qaado, si toos oo ugu tagto dhulkan, colorkan saama ku arkaysa, color kale ku arkaysaa. La soco, xataa haddaa ku fiirisay, maxaa la haye, telescope markaa ku fiirisay, sawirka saxda ma arkaysaa? Ma arkaysid, color kale arkaysaa. Kulligeen telescope baa ku wada fiirinaa. Marka kan kaleedaas la fiirino, kana waxaa waaye Orion Nebula ay ugu yaraan. Orion Nebula adigba waa arki kartaa, innaga ku arki kartaa, laakiin coloradan saxda saan kuma arkaysin. Kan waxaa qaaday Hubble Telescope qaaday, asigoo kalena waa kana saa arkaysiin Orion Nebula. Waxaa arkaysiin waa cloud gas ee ugu yeeraan ama dusty bus iyo daruuro oo ka buuxo waayo. Waa barta xidigaha markay dhalanayaan marka koowaad saana ku bilaawdaan ay kuleeyihiin. Kana James Webb Space Telescope ayaa qaaday. Labadooda sawir way kala gedisan yihiin, waa aragnaa. So waxaa isla fiirinayna haddana, waxaana isla fiirin kuwa maxay yihiin. Kuwan waa galaxiyo aad u fara badan. Galaxy waa galaxy markii lagu dhahayo, waa halkii galaxy keeno oo kale hadda kumanaan wuxuu wataa trillion oo wuxuu wataa oo cadceed ah ayaa ka buuxda. Cadceed kastan dhulula ku wareegaa. Waxaa loogu yeeraa galaxiyo weeyaan. Galaxiyada waa kuwan. Kan waxaa qaaday Hubble Telescope, James Webb Telescope kanuu qaaday. Waa aragnaa si u egyihiin. Waa galaxy aad u fara badan. Inaga kuma arki karaysa, hal galaxy bisa arki kartaa, inaga ku arki, laakiin aad u yaryahay. Waa Andromeda Galaxy. Waana idinsinaa meesha laga arkaya. Insha Allah waa kasoo sameyn doonaa video, kasoo sameyn doonaa. Kana waxay ugu yeeraan tiiray qalqiga ay ugu yeeraan, tiiray qalqiga. Af Soomaali ahaan tiiray qalqiga loogu yeeraa. Waa la arki karaa, laakiin saa ku aragti waa yartahay, qalabaa lagu fiira, laakiin si toos uma arkaysid. Meel fog tartiib ina u aragtaa laga yaabaa. Asigana waa aragnaa, waxaa ka buuxo cloud gas ah ka buuxo iyo dust ayaa ka buuxaan. Waa bartay aaminsan yihiin saynisyahanada xidigaha meesha laga abuuro. Xidig kastoo dhalanayo intuu kusoo dhashtay ay kuleeyihiin. Waxaa lagu leeyahay weyninka bahalkan uu weyn yahay, war cirifka ugu sareeya ilaa cirifka hoose waxaa lagu qaada, waxay ku qaadanaya in loo safraa lagu leeyahay kumanaan sano ay kuu qaadanaysaa inaad ku safarto keli. Intaasoo sanay kuu qaadanaysaa. So u weyn yahay baalkan, weyninkiisa intuu la egyahay wax yaraa umalaysaa, laakiin wax yar ma. Allahu aclam, Allah weyn, Allahu akbar aa leenahay. Wax kasta oo abuurista Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuleeyahay, haddaa rabta in ani aragto waxa abuuray arag. So waxyaabaha kale ka mid ah kana sidoo kale asaa qaaday, James Webb ah qaaday. Saan u egyaa, waa aragtaa, aad u qurux badan yahay markaa fiiriso gadaashiisa. Xataa kan kaleet hadda oo kii hore xidigaha ka dambeeya ma arki karaysi, laakiin kan xidigihii ka dambeeya ayuu ku tusinayaa. Ma arki karaysi xidigaha ka dambeeya, ma arki karaysi, laakiin kan waa arki kartaa xidigaha si toosa ugu dambeysa oo uu casrisan yahay, waa aragtaa. Kuwan waa waxyaabaha badanaa hadda saynisyahanada markay helaan waxyaaba badan inay arkaan, waa waxyaabahan oo kale ayaa ka hor istaagayo inay arkaan xidigaha qaarkood xataa. Waxaana ku xiran gadaashooda, kama arki karaysi ilaa satellite oo telescope casri ah sidii kan oo kale in la helo oo laga dhex baxo cloud gaskan gadaashiis wixii ku jiro in lasoo arko weeyaan. Infrared light ay ugu yaraan, infrared light oo isticmaalaya si xagga dambe loogu arko. Marka taasna waa mid. Kana waa sidoo kale sawirka la tusinayay oo ISS ka waa kaas dhinacaas jiro isigana oo 400 kilomitr dhulkeenu u jira. Kana waa salaagnaa ilaa 554 miles ama 570 kilomitr ay dhulkeenu u jiraa. Dayaxna waa ujeednaa, 290,000 miles ama 384,000 kilomitr ayuu dhulkeenu u jiraa. Sawirkan waa soo saaran L2. Marka waxaan isla fiirinaynaa tana waa sidoo kale cadceedda. Markii fogaansho laga hadlayo, cadceeddan in laga hadlo labadan hadda tiro. Cadceedda waa markay hadda ay noo jirto fog tahay ee oo qabowaha oo dhulka ka jira weeyaan, laakiin kan hoose 91 milyan miles ee dhulkan u jirto waxaa weeyaan waa markay Oo kuleelka saaid u jiro dhulka oo dad kuleelka cabaadayaan. Qoraxda laba mar waayo, marna maray kuu dhowdahay, maray kaa fogaato. Dhulka intaasuu sameeyaa, marna wuu ka fogaadaa, marna wuu ka dheeraadaa. Waa fogaanshahaas waa mar lagugu talagalay, Alla subxaana watacaala ayaa u cilmo leh, laakiin intaas Alla subxaana watacaala kugu sameeyaa. Marna waa lagaa fogeeyaa, marna waa lagugu soo dhaweeyaa. Marka lagugu soo dhaweynayo waa mar aa leedahay kuleel saaida jiro, markay kaa fogtaana waa marka qaboobaha weeyaan. Marka waxaan ka hadlaynaa L2 iyo L3 iyo L4 iyo L1. Maxaa loola jeedaa L1? Anagaa joogno, waa fogaanshaha cadceedda ayay isticmaalaan L1 iyo L2 L5. So hadda L2 waxaa jooga, maxaa lahay, maxaa kii haddaa idin sheegayo, James Webb JWST ayaa joogo. Wuxuuna u jiraa 1.5 milyan kilometer ayuu dhulkan u jiraa, sax? So muxuu u doortay L2? Muxuu u doortay L2? Wuxuu u doortaa lagule kuleeyihin, markaa aa fiiriseen iyagu waxay kuleeyihiin waa barta ugu fiican oo sawirada oo ka qaadi karo dhulkeena ha ahaato, cadceedda ha ahaato, haddii xidiga hadday ahaato iyo galaxiyada naga fog, labadoodaba wuxuu ka qaadi karaa si fudud oo ugu qaadi karaa. Maxaa yeelay iftiinka qoraxda kasoo baxay iyo iftiinka dhuulasheen iyo cadceed iyo waxyaabahaasoo dhan wuu ka wada fogaaday. Adoo kuwaan u dhow sawiro saxan ma qaadi karaysay. Cadceed adoo u dhow hoosta ugu jiro sawiro meelo fog kama soo qaadi karaysay. Marka saas darteed ayuu u doortay in oo meeshaas fog oo tago James Webb Telescope. Meelahan dhow hadoo tago way ku adkaanaysaa inuu sawiro saxan oo ka qaado, maxaa leeyahay, meesha ugu fog oo hawada saro inuu kasoo qaado. Markaas baalkan waa aad u fogya, sawiradiis meel fog ayuu kasoo qaadi karaa. Waa baal aad aad u casrisan oo meelo fog kasoo qaadan karo. So videoga maanta intaan labadan idin kala bara, waana muhiim inaad kala ogaataan labadan telescope. Mustaqbalka waddankan inaad sameysana laga yaaba haddaa waxyaaba badan a ka faa'iidaan. Som Science 101 muhiimadana waxay tahay jiilkeena inay bartaan waxyaabaha physics iyo chemistry iyo waxyaabaha space ku saabsan ugu talagalay. Dadkiina waaweyn oo 24 saac meelaha wax kusoo qorqorayo, waxaa idinka baryaynaa, adinka ayaa idin daayay dadkan oo 24 saac waxyaabaha commentiga qaldan kusoo qorqor. Aniga idiinma soo jawaabayo, dadka commentiga ku jiro ayaa ugu talagalay, idinka ayaa idin jawaabi doonaa haddaba la yihahdo. Ama waxaa rabta soo qor ama ha soo qorin, wax aniga istaaji kara haba yaraatee ma jirto. Dadkay muhiimadda usoo gudbiyay videoyaashan waxay tahay jiilkeena da-da yar inay ka faa'iidaystaan. Ummad waxaa jirta aana Soomaali ahaynin oo 24 sac commentigeeda wax xun kusoo qorqoro. Markaan adinka ha raacina dadkan, waa dad oo hadday arkaan qof xoogaa yar aqoon yar oo leh oo Soomaalida wax usoo gudbinaya, hadday arkaan waxaa lagu noqdaa mucaarada lagu noqdaa. Waa la ogyahay, looma rabo Soomaali inay horumar gaarto, lama rabo Soomaali inay aqoon yeelato, lama rabo Soomaalida inay wax fahamto. Calaa kulli xaal, videoga belfo gaarsiiya, subscribe noo saar, like noo saar. Waana maasanta daawashadiina. Aad aad idinkaga mahadcelina dadkiina subscribe noo saar YouTube-keena iyo like noo saar, Facebookna follow na soo dhahay oo adresska iyo like noo saarto. Waana mahadsantii daawashadiina, videoga meel fog noo gaarsiiya.